Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, ayaa ugu horeyn waxa uu ka xog warramay habsami socodka waxbarashada deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal hoos yimaada, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Oo waxbarashada gobolka Awdal sida caadigaa sana dugsiyeedkan wuxuu furmay waa bishii sideedaad 11-keygii 2018-ka ayuu furmay. Dhammaan gobolkana hal mar ayuu ka wada furmay oo waxbarashada sideed u socotaa. Iminkaana waxaanu ka howlanahay sanadkan si aynu tayada waxbarashada kor ugu qaadi lahayn, iyadoon taa ka samaynay dadaalo badan oo aanu ku tayaynayno ardaydii. Taasina lambar one aan ka dhignay kormeer joogtaa oo ilaa hadda maantadaan kula hadlay ku maqan degmooyinka gobolku ka kooban yahay, si loo ogaado halka uu manhajka uu marayo iyo si loo ogaado macalinka dugsiyada ka howlgalaya. Gaar ahaan waxaan culayska badan saaraynay wixii ka baxsan magaalada gudaheega. Inta badan magaalada gudaheegu oo waxaan had iyo jeer ag joogno, subax walba kormeerihii la joogo, laakiin tuulooyinka oo aan rabno inaanu ogaano baahiya ay qabaan xagga macalimiinta waxa ka dhiman iyo xagga markaa dugsiga iyo ardayda waxay tabayaan. Waxaana rajaynayaa gobolkeennu kolley waa hoyga aqoonta. Waxaana sanadkan aada ugu dadaalaynay sidii ka waalidiin ahaan wacyigelin badan aan u samayno. Waalidiintu haddii ayagu ka warhayaan ubadkooga xagga la marayo, annaga nagula xisaabtamaan, waxaan qabaa inay waxbarashadu markaa kor. Waxay ahayd 19-kii May, kulle xeebaha degmada Lughaya iyo Saylac waxaa ku dhufatay duufaantii Sagar, cyclone-tii, dugsiyo badan oo 18 dugsiyana waxyeello u geysatay. Ka wasaarad ahaan markii baanu ka howlgalno 18-kii markay dhacday, 21-kii bisha waxaanu joognay dhammaan dugsiyadii iyo goobihii hawshaasi ku dhacday, si aanu markaa usoo kormeeri lahayn xaaladda ka jirtana aan usoo ogaan lahayn. Markii yareed baa hawshii ka falceliyey hay-adda UNICEF iyo AYODA iskaashanaya. Imtixaankiina waa lagu galay shahaadigahaa dugsiyada fasalada sideedaadha. Dhammaan dugsiyadii kale ee markaa ay dabayshu qaaday hadda waxaa laga gaadhsiiyey dayactirkoogii iyo dhammaystirkoogiiba keliya laba meelood oo midna hal fasal loo dhisay, midna laba fasal oo waxaa la TLS-ka ama temporary learning space waxaa dhahda nacam ku meel gaadha, oo ahayd meesha ballayga, oo iyadu ballayga gebigeygaba magaaladii meeshiiba daadoox noqotay oo xaggii ka guurto jiingad loo dhisay, laakiin maantana ay u socdaan saddex fasal, iyo meesha la dhaahdo Beeye Garaaca oo magaaladii dhanneed ay ka soo guurtay oo iyadna hal fasal markaa Ayoodha iyo UNICEF oo iskaashan ay qabteen. Waxaa kaloo iyadna noo suurta gasho inaad uga mahad celinayaa Hadayta oo dhammaanteed iyadna badda saarnayd oo kasoo guurtay oo jaaliyad reer Jabuuti u dhiseen labadii fasal. Waxaan markaa halkaa ka sheegayaa dhammaan dugsiyadii xeebo maanta way noo wada dayac tiran yihiin. Intii awal fasalladu ku yaraayeenna fasallo cusub baa markaasi loogu daray oo loo kordhiyey. Marka waxaad arkaysaa ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba in loo heelan yahay tayada waxbarashada. Waxaa keliya ato qorsheegu ma waxay ahayd noo socday sidii dhammaan textbookii dugsiyada ee xukuumaddu ay ballan qaaday dhammaan way iibisay, waxayna yaallaan wasaaradda dhexe. Waxayd maanta ina la distributionkii la samey, qaybintii wiigan la sameeyo soo socda, laakiin kolley waxay muddo isbeddel. Waxaan rajaynayaa isna inuu halkaa kasii amba qaado oo qaybintuna ay u gaadho sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaana alxamdulilaah in dhammaan iskuulladu ay maanta helayaan buugtii textbookii oo u bilaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub ee dhowaanta loo soo magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Ka wasaarad ahaanna waan soo dhaweynayaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud oo horena u ahaa agaasimahaygii, dhammaantood boorta waan ku wada hambalyeynayaa.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, telefishanka caalamiga Star TV, magaalada Boorama.